Buuggan uu qoray Doctor Cofi waxaa ii suuro gashay nin saaxiibkaygu inuu iiga sheekeeyey. Ma akrin aniga weli, laakiin sheekadiisoo dhammaystiran yaa nin ku fiican sheekada oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura iiga sheekeeyey. Maxaa laga wadaa ku fiican sheekada? Maxaa loo diiday? Macnaha waxaa la yidhaahdaa story telling la yidhahdaa, waaba fan dhan de, dadku waa kala leeyihiin. Qof waxaa jira wixii xala u arkay uusan kuu sheegi karin, qofna buugga dhan uu laga yaabaa inuu kugu qanciyo. Intaan Kofi ka aqaanay, yacni dadka qaarna wax dhib badan bay qori karaan, dadka qaarna wax farxad lay qori karaan. Marka buuggaas murugada Kofi unbaa qori karaa isir. Wuxuu la aamusan yahay bay waxyaabahay qayb ka yihiin. Waa akrin doonaa haddii laa yidhaahdo. Dabcan intii soo akhrisay reviewerskiya jooga. Markii aqoonta laga hadlayana, iqra bismi rabbik markii la yidhi, waxaa lagu daray alladii callama bilqalam. Qalanka shaqadiisuna maxaa waaye? Inuu wax qoro. Marka akhriska iyo qoraalku sidaasay horta isku daba socdeen. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka mujtamacaadka annaga aan ka dhalanno Soomaalida ah waa dad waxna alifa, hadla, wax curiya, laakiin waxaa naga maqan qoridda. Waayahan dambe waxaa kor u soo kacay qoraalka. Waxaan aad u dhiiro gelinayaa marka hore horta in wax la qoro, weliba afka Soomaaligana wax lagu qoro. Annaga mujtamaceennaanu burburkii ka hor iyo kadibba luqado aad u badan oo kala duwan baa wax lagu bartay, afka Soomaaligana culays baa haysta. Buuggan uu qoray Doctor Cofi waxaa ii suuro gashay nin saaxiibkaygu inuu iiga sheekeeyey. Ma akrin aniga weli, laakiin sheekadiisoo dhammaystiran yaa nin ku fiican sheekada oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura iiga sheekeeyey. Maxaa laga wadaa ku fiican sheekada? Maxaa loo diiday? Macnaha waxaa la yidhaahdaa story telling la yidhahdaa, waaba fan dhan de, dadku waa kala leeyihiin. Qof waxaa jira wixii xala u arkay uusan kuu sheegi karin, qofna buugga dhan uu laga yaabaa inuu kugu qanciyo. Duruufaha ay gabadhu martay iyo siday wax u dhaceen iyo qixi ay qaxday iyo wixii oo dhan horta waa la iiga sheekeeyey. Laakiin waxaan ogahay intaan Kofi ka aqaanay, yacni dadka qaarna wax dhib badan bay qori karaan, dadka qaarna wax farxad lay qori karaan. Marka buuggaas murugada Kofi unbaa qori karaa isir. Wuxuu la aamusan yahay bay waxyaabahay qayb ka yihiin. Waa akrin doonaa haddii laa yidhaahdo. Dabcan intii soo akhrisay reviewerskiya jooga. Aniga doctorku xalay oo wacay, marka halkaan markaan imid qolo kalena haddana igu dhegtay. Marka waa kala aqoon waayo, waxaan idhi hadde hoolkii laiga wacay waaba lumay, cabaaraan soo laabtay. Aniga caga weyne mar dhowaan soo laabanay. Doctore, waa ku hambalyeynayaa jidkaaga lagu daysado. Dadkan dhallinyarta caawa waxay u yimaadeen inay afkaartaada dhegaystaan, odayaal iyo akhyaar iyo jilba culus oo dhan. Waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee caawa lagu xiiseynayana waa aqoonta. Ilaahay wuxuu yidhi: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofkii wax bartay kor buu mar walba jirayaa. Kor jiriddaas waxaa qayb ka ah dadkaas magagaas leh intaas la eg ku jooga caawa inay dhegaystaan buuggaagay u yimaadeen. Marka waxaan u kala baxayaa doctoorka iyo akhyaarta kaloo dhiman. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.